Ii sameeya. Waxaa saxaan iigu sameysaan kaliya maslaxa waxay u oonaysaa in gift loo galo. Ha is dhihina please. Gudaha ka gubanaya, xanuunaya hayo. Waxa inta ka sheegi karna ma ahan dhibaato i haysto. Fahanteen? Qof walbo dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ka bixiyo. Fahanteen? Dhibaatada noo sheeg ay dheheysiin. Kaliya inta waxaa usoo galay in aan ku nafiso. Kaligeeyaa qol joogo, kaligeeyaa qol ku jiro. Qof maanta maxaa la dhahayay wax ii sheeg ay dheheysiin, wax aan sheegi karo maahan. Dhibaatada i hayso wax inta ka sheegi karo wax sahlan ma ahan. Fahanteen? Dhibkii i haysta aniga og, Ilaahay subxaana qaadirka ah oo ii uuma ila og. Ma fahanteen? Dhibka i haysta aniga og, xanuunka i haysta aniga og, gudahayga waxa aa ka dareemayo aniga og. Ma fahanteen? Bas, laakiin haddaan kuu sheego, maxaa ii qaban kartaa? Maxaa ii qaban kartaa oo ahayn inaad ugu jeejeesto maanta? Qof igu jeejeestaa inta ku jiro hal qof maad badan waaye. Qofka murugadahaas oo walaalkaa Soomaaliyeed ah marnaba ha ku qoslin. Qof dhibaateysan inaa ku qosasho xaaraam. Inta maanta oo ila xun oo xanuunkayga ka gubanayso oo dhibkayga ka gubanayso, walaalahe, waa idin jeclahay. Saa dhibaatada aad ii jecleen anigu unaad ii fiirsan karin. Ana sidaas oo kale dhibaato maniin rabo, laakiin please, waxaan inta ka sheegi kara ma ahan. An dhibaa i haysto.